Wafti uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cartan, xeeriraaliyaha guud iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada asluubta Maxamed Ibraahim Cismaan Xudhun ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Socdaalka waftiga ayaa ujeedkiisu ahaa u kurgelidda xaaladda guud ee bahda garsoorka, iyagoona kormeer ku maray goobo ay ka mid ahaayeen xabsiga dhexe ee magaalada, saldhigga booliska iyo sidoo kale xarunta maxkamadda, halkaas ay warbixino kaga dhageysteen bahda garsoorka ee gobolka Sool.
Halkan waa xaruntii maxkamadaha gobolka Sool. Runtii saa gudoomiyaha maxkamadda gobolka u sheegay, maxkamadaha oo dhan iyo xeelaalintu waxay ku shaqeeyaan gurigan bay ku shaqeeyaan. Howlka waa kii degmada, maxkamadda gobolkan howl bay leedahay ku shaqeyso. Maxkamadda rafcaanka oo dhan waxay ku shaqeysaa laba qol oo yaryar. Waa rafcaanka oo dhan, qol garsoorayaasha iyo guddoomiyaha ka dhexeeya iyo qol kaalinta ah. Xeelaalinta, xeelaaliyaasha oo dhan iyo wakiilada iyo kaaliyayaasha karaaniyada hal qol bay ku shaqeeyaan, hal qol oo keliya ku shaqeeyaan. Marka dhibaato weyn hadda nahaysaa waxay xagga dhismaha ayaa runtii waxaa naga haysta ciriiri aad u fara badan xagga dhismaha. Warbixin horaa soo gudday waa jirtay oo aan ku codsananay in dhismaha la kordhiyo oo maarata meel dhul bannaan baa noo halkan maaragtay horey waa loo qaadi karaa, in howl maarata lagu daro, in xafiisa lagu daro, in maaragtay wakaa. Taasi waa qodob oo xagga dhismaha. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagali karta in wax looga qabto.
Nooma qodna, ceelna nooma qodno. Aanu idinka codsanaynaa qaabkii aanu nabadgelyo ku heli lahayn oo aanu ku shaqayn lahayn, ya hadday noqoto sida Puntland.
Halkani waa aynu maanta joognaa waa maxkamaddii gobolka Sool, waa maxkamadihii oo dhan, degmadii, rafcaankii iyo gobolka iyo xeer ilaalintu waxay ku wada shaqeeyaan kaamboolkan aynu soo gallay ayay ku wada shaqaynayaan, waana ku dhan yihiin xubnahoodii iminka.
Intaasi kadib waftiga oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay markii ugu horreysay yimaadaan magaalada Laascanood, waxayna ballan qaadeen inay dardar gelin doonaan howlaha shaqo ee garsoorka hor yaalla iyo sidoo kale inay wax badan ka bedeli doonaan xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood.
Sharaf gaara bay noo tahay inaanu maanta soo booqanno wafdi culus anagoo ka kooban oo ballaadhan, mas-uuliyiintii qaranka ee gobolkuna ay dhan yihiin. Waxay noo tahay sharaf gaara inaanu soo indhaindhayno xaaladda meesha taagan, maadaama bahdi cadaaladdu ay dhan tahay. Ilaah baa cadil noqon karaa, bal halkii wax laga toosin karo iyo halkay wax ka qaloocdeen in xogtii la urursado, marka wixii laga qaban karana si wada jira looga qabto. Waad ogsoontihiin oo qaran dhaqaalihiisu kooban yahay oo inta cashuurta bixisa ay yar tahay ayaynu nahay, haddana intaasi falilaahi alxamd wax badan bay noo suurta galay.
Waxaa horta maanta noo farxad ah inaynu halkan isugu wada nimi inagoo dhammaystiran. Waxaanan filayaa muddo dheer waa markii ugu horreysay. Si marka ugu horreyso horta moral support, waayo haddii meel un qofka madaxda kuwii soo fadhiyo mushkiladeeda, laakiin markuu reality-ga yimaado, marka ugu horreysa shayga koowaad u taray waa moral support. Waa inuu shaqadii kula garab taagan yahay ama uu doonayo waxa dhabtee ka socda. Taasi waa ta koowaad ee hadafka. Annagoo muddo gaaban joognay, way noo qorshaysnayd, waanu nimi.
Ugu dambeyntiina waftiga ayaa u ambabaxay dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.